Trump oo lacaga baada weydiisanaya inay bixiyaan dowladaha Khaliijka si looga ilaaliyo weerarada Iiraan. Haddaba sheekada la yaab kale waan idiin hayaa. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka oo iyaguna goordhow sheegay inay soo gabagabeeyeen weerarkii saddexaad oo bilowday xalay oo ay ku qaadayeen Iiraan. Haddaba Iiraan oo iyaduna soo saartay meelihii weeraradaasi ay kaga jawaabtay iyo halkii ay garaacday diyaarad Maraykanku leeyahay oo weeraradii ugu dambeeyey lagu soo riday. Haddaba wararkaas ayaynu ku faahfaahinaynaa barnaamijkeena labaad maanta oo gebi ahaantii aynu kusoo qaadanayno wararka soo kordhay ee xaaladda Bariga Dhexe. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 14 bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba warbaahinta Carabta, kuwa caalamka, waxay aada uga hadlayaan hadal uu saakay sheegay ninka la yidhaahdo Trump. Weliba waddamada Carabta aad ayaa looga hadlayaa. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu weydiistay dowladaha Carabta iyo Israa'iil inay lacag bixiyaan, lacagtaasoo ah lacagta aan idinku ilaalinayo waa inaad bixisaan, Iiraan aan idinka ilaalinaya. Ani haddaan meeshaan ka tago, Iiraan waa imaanaya, waxaa dhan way qabsanaya, macna Israa'iil nagtay ka saaraysaa uu leeyahay. Marka lacagaa idinku waardiyayaa. Alximaaya waxay u baahan tahay lacag. Ximaayadu marka waa ilaalin, ilaalintaasu lacagay u baahanta. Marka waa inaad lacagtii iska diyaarisaan. Marka Carabtii waxay leeyihiin, ninka mana ilaaliyaa horta? Dadkii social media dowladihii ku jafayaan Carabti waxay leeyihiin, ninka lacag ba aan siinay, haddiiba la siinaaye, horta mana ilaaliyaa? Muxuu naga ilaaliyaa? Saldhigyadiisii ku yaalay gobolka oo wadamada Carabta ku yaallaa maalin walba la holcinaya, kuwii ilaasho laayay. Marka maxaa lacag lagu siinaya? Waa baad caadiya. Marka ninkaa waa soo shaqa tegay leeyihi. Marka sheekada la yaab kale haddaba aan idin tuso. Telefishinka Ruushka ee la yidhaahdo RT ayaa wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay Trump wuxuu ka dalbaday dowladaha Khaliijka iyo Israa'iil inay bixiyaan lacag lagu ilaaliyo. Wuxuu lacagta uu ku ilaalinayo Maraykanka inay bixiyaan, taasoo laga ilaalinayo Iiraan iyo sidoo kale ilaalada Maraykanka uu ku hayo marinbiyoodka Hormus. Haddaba sheekada la yaab kale way sii socotay. Waxaa la leeyahay warbixinta, iyadoo laga jawaabayo weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka, Iiraan ayaa bilowday inay beegsato saldhigyada military ee Maraykanka ku leeyahay Khaliijka. Haddaba isagoo arrintaasi ka hadlayey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad, isagoo sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono sugidda amniga dalalkan, sida uu yidhi, balse ay tahay inay bixiyaan kharashka adeegaas lagu qabanayo. Waxaan rabaa in nala siiyo lacag, sababtoo ah waxaan ilaalinaynaa qaybo aad u hodan ah oo dunida ka mid ah. Waxaan arrintan ku bixinaynaa lacag. Trump wuxuu yidhi, waxaan lacag ka heli doonaa dalalka aan ilaalinayno sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Israa'iil iyo kuwo kale. Annaga uma baahnin dalalkan, iyagaa noo baahan. Waxaan leenahay shidaal aad u badan. Waxaan sidoo kale haysanaa shidaalka waddanka Venezuela oo dhowaan aynu qabsannay. Dhanka kale Trump wuxuu yidhi, wuxuu ku dhawaaqay Maraykanku inuu markaa go'doominta saarayo Iiraan oo go'doominta kusii wadayo. Waay marka ninkan Trump la leeyahay dowladihii Carabta wuxuu leeyahay lacag keena. Yab, annaga ayaab aragnay taagiyi. Maxaa lacagta ku dhiibnaa? Waa idin ilaaliyaa. Maxaa laga ilaalinaysaan Iiraan? Oo Iiraan annaga naga ilaalinay, saldhigyadaada ka ilaasho, saldhigyadaada yaaba nagta laga saarayaa. Marka sheekadaasuu keenay ninkii odagaa maruu yidhaahdo meesha isbaarada anaa lacag ku qaadanaya, lacag keena. Odayga marka meeloo u socdo iyo meel kalea la fahmi waayo. Carabtii waa wareereen, marka way aamusan yihiin, cid walba afka haysataa. Netanyahu iyo kooxdiisa xataa way aamusan yihiin. Marka nin walba wuxuu leeyahay Iiraan idinka ilaaliyaani, ani haddaan meeshaa ka tago le ka tahay Iiraan waa idin qabsanay kulligii. Marka sheekadu halkaasay mare. Dhanka kale taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen weerarkii xalay saq dhexe ay bilaabeen inay soo gabagabeeyeen maanta barqadii, oo mar walba ay meel weerarayeen. Wuxuu ahaa wareeggii saddexaad, 3 habeenoo isku xigta weeraro xiriira ay Iiraan ku qaadayeen. Waxay sheegeen inay meelo kala duwan ka burburiyeen Iiraan. Haddana waxaa laga baqayaa isla caawa haddana in weeraradii afaraad ay mar kale bilowdaan. Haddaba araditusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka wuxuu sheegay inay soo dhammaystireen mawjadii garaacista cusbayd ee lagu qaaday Iiraan. Haddaba taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaadayeen Iiraan, iyadoo la sheegay in markaasi ay socotay duqaymahaasu xooggooda uu socday ilaa 5 saacadood. Taliska dhexe ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in markaa howlgalkaasi lagu baabi'iyey awoodda, sida ay yidhaahdeen, Iiraan oo markaa dhibaato ku ahayd.
Isu socodka marinbiyoodka Hormus, sida ay sheegeen. Waaye marka waxay yidhahdeen natiijo wanaagsanaa ka gaarnay dagaalka, 5 saacadood oo xiriiraan duqaynaynay, waxaana diiradda saaraynay meelaha Iiraan ay ka xiri kartay oo ay gantaalaha iyo droneska kasoo tuuri kartay marinbiyoodka Hormus. Marka sheekadaas ayaan maanta qabanay, yidhaahdeen. Marka ciidanka howlgalkii marka waa soo gabagabayn hadda, marka waa la nasanaa, caawa noo ballana waayo. Habeenkaa laisku soo noqonaa meeshaan, habeenkii ilaa aroortii ilaa barqadii jugta la iska gelinaa, kadibna waa la kala nasanaa. Markay nimankan warka soo saareen, Iiraan iyaduna waray soo saareen. Waayahay, waxaa iyaguna isla markiiba war soo saaray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay yidhahdeen annaguna waxaynu bartilmaamaysanay oo gantaalo ku garaacnay goobo muhiim u ah Maraykanka iyo saldhigga ciidamada cirka Urdun oo halkaa ay ciidamada Maraykanka ku sugnaayeen. Waxay kaloo sheegeen inay sawaariikh ku garaaceen goobo muhiim ah oo Maraykanka uu leeyahay oo ciidamada Maraykanka ay isticmaalayeen. Waxayna sheegeen in meelaha ugu muhiimsan ay garaaceen ay ahayd saldhigga ciidamada cirka ee dalka Urdun. Waaya, marka intaas markay sheegeen, haddana waxay soo raaciyeen war kale oo ay leeyihiin maanta weeraradii ay soo qaadeen hal diyaarad ayaynu kala harnay, macnaha soo ridnay ayay leeyihiin. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay leedahay warbixin ay qortay warbaahinta Iiraan ayaa sheegay goor dhoweyd in markaa la soo riday mid ka mid a diyaaradaha droneska Maraykanka uu leeyahay, iyadoo dul maraysay marin biyoodka Hormus, iyadoo dul maraysay ayaa lasoo riday. Haddaba diyaaraddan ayaa nooceeda waxaa lagu sheegay inay ahayd MQ-1 oo ka mid ah noocyada Maraykanka uu ku dagaalamayay habeenadii lasoo dhaafay oo duqaymaha ay kaga qayb qaadanaysay dagaalka lagu hayay Iiraan. Waaya, diyaaradda odaga waa laga qarramsaday, iyadana waa lasoo riday.